Dabkaas wuxuu ka bilaabmay figta hoose, wuxuuna gaaray figta sare. Marka wax baabuur iyo wax qalabi ma gaari karin.
Saaxiibayaal, imika saacaddu waxay sii gelaysaa 12-kii habeennimo. Waxaanu taagannahay siiroga magaalada Ceerigaabo. Waxaa hadda soo galay shaqo adag kadib markay la soo dagaalameen dabkii 4 saacadood oo xidhiidha ciidamada dabdamiska. Waxaana warbixin koobanna siin doona taliyaha dabdamiska iyo samata bixinta gobolka Sanaag, Cabdiqaadir Xasan Degaale. Taliya, soo dhowow marka hore.
Walaal, waa jawa.
Faahfaahin bal naga sii dabkii maanta siduu ahaa iyo sidaad ula dagaalanteen iyo bal xaaladiis deegaanka.
Agbaaro 6dii maqribnimo ayaa waxaan ku soo wargelin inuu dab ka jiro buurta dalxiiska Daalo. Saacaddii aanu gaadhnay goobtaa, iyadoo aad tahay waddo la'aan awgeed aanu buurtu wax baabuura geli karin, waxaanu la tacaalnay annaka iyo qalabkaynuba inaannu gaadhno goobtii dabka. Sidaa laa jireed, dadkii deegaanka iyo wasaaraddii deegaanka ayaanu wada kaashannay. Dabka waa baktiinay 9-kii habeenimo. Dabkii 6dii maqribnimo bilaabmay, 9-kii habeenimo ayaanu howlgalkaa dhammeynay. Abaara waqtigaasaan magaalada Ceerigaabo degmadayni ku soo noqonay taliskayani. Wax daba oo iminka jira oo buurta ka jira ma jiraan. Waxaan dadweynaha u caddeedayaa inaan buurta Daalo caawa wax dabi ka jira aanu jirin. Dabkii 6dii maqribnimo bilaabmay aanu xakameynay. Dadka social media, warbaahinta fiidiyoyada hore isticmaalaya ee dadka kicinaya magaalada hala diyaar garoobo, wax daboo jiraan ma jiraan. Howlgalka waa lagu guulaystay, annagaa soo xakameynay, waana ka imanay. Howlgalkan waxaan ku soo wareejinay iskudubii deegaanka Maxamed Yuusuf Nuur ayaanu iminka kada imana caawana kunida kusii joog. Wax howlgaloo halkaa iminka ka jira ma jiro, wax daboo jiraana ma jiro.
Waaya taliye, dabku wuxuu ka baxay, wuxuu ka kacay meelo kala duwan mise hal aagun buu ahaa?
Dabkaas wuxuu ka bilaabmay figta hoose, wuxuuna gaaray figta sare. Marka wax baabuur iyo wax qalabi ma gaari karin, mise farsamaan ku baktiinay annaka daashanayna dadkii deegaanka iyo dadkii shaqaale u joogay wasaaradda deegaanka. Howlgalkana waa ku guulaysanay, waana soo xakameynay. Qiimaynta dabku intuu ku fadhiyey taa aroortaa la caddeedaya iyo wixii sababay. Wax khasaare oo soo gaaray dirtaa mooyaane ma jiro. Laba dhaawacyo yaroo fududaa jira, askari ciidanka didamiska iyo qof shaqaalaha oo meesha joogay dadka rayidkaa. Labadaa qof ayaa dhaawac yar soo gaaray. Wax kaloo howl khasaaraa oo goobtaa soo gaadhay ma jirto. Mar labaad waxaan ku celinayaa dadweynaha inaanu caawa gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo iyo eeriyadeeda, aanu wax dabi ka jir.
Waaya taliya, dhaawaca ciidanka soo gaadhay askariga ah xaguu ka dhaawaca ka soo gaadhay?
Dhaawac yaroo fudud oo gacanta ka soo gaadhay iyo qofka shaqaalaha oo isagna lugtu dhaawac ka soo gaadhay qofka rayidka. Mise ciidanka dhaawaca yaroo fudud, wax yaroo sidaa u weyni ma jirto. Dabkaas wuxuu ka bilaabmay figta hoose, wuxuuna gaaray figta sare. Marka wax baabuur iyo wax qalabi ma gaari kar. Saacaddii aanu gaadhnay goobtaa, iyadoo aad tahay waddo la'aan awgeed aanu buurtu wax baabuura geli karin, waxaanu la tacaalnay annaka iyo qalabkaynuba inaannu gaadhno goobtii dabka. Sidaa laa jireed, dadkii deegaanka iyo wasaaraddii deegaanka ayaanu wada kaashannay. Dabka waa baktiinay 9-kii habeenimo. Dabkii 6dii maqribnimo bilaabmay, 9-kii habeenimo ayaanu howlgalkaa dhammeynay. Abaara waqtigaasaan magaalada Ceerigaabo degmadayni ku soo noqonay taliskayani. Wax daba oo iminka jira oo buurta ka jira ma jiraan. Waxaan dadweynaha u caddeedayaa inaan buurta Daalo caawa wax dabi ka jira aanu jirin. Dabkii 6dii maqribnimo bilaabmay aanu xakameynay. Dadka social media, warbaahinta fiidiyoyada hore isticmaalaya ee dadka kicinaya magaalada hala diyaar garoobo, wax daboo jiraan ma jiraan. Howlgalka waa lagu guulaystay, annagaa soo xakameynay, waana ka imanay. Howlgalkan waxaan ku soo wareejinay iskudubii deegaanka Maxamed Yuusuf Nuur ayaanu iminka kada imana caawana kunida kusii joog. Wax howlgaloo halkaa iminka ka jira ma jiro, wax daboo jiraana ma jiro.
Waaya taliye, dabku wuxuu ka baxay, wuxuu ka kacay meelo kala duwan mise hal aagun buu ahaa?
Dabkaas wuxuu ka bilaabmay figta hoose, wuxuuna gaaray figta sare. Marka wax baabuur iyo wax qalabi ma gaari karin, mise farsamaan ku baktiinay annaka daashanayna dadkii deegaanka iyo dadkii shaqaale u joogay wasaaradda deegaanka. Howlgalkana waa ku guulaysanay, waana soo xakameynay. Qiimaynta dabku intuu ku fadhiyey taa aroortaa la caddeedaya iyo wixii sababay. Wax khasaare oo soo gaaray dirtaa mooyaane ma jiro. Laba dhaawacyo yaroo fududaa jira, askari ciidanka didamiska iyo qof shaqaalaha oo meesha joogay dadka rayidkaa. Labadaa qof ayaa dhaawac yar soo gaaray. Wax kaloo howl khasaaraa oo goobtaa soo gaadhay ma jirto. Mar labaad waxaan ku celinayaa dadweynaha inaanu caawa gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo iyo eeriyadeeda, aanu wax dabi ka jir.
Waaya taliya, dhaawaca ciidanka soo gaadhay askariga ah xaguu ka dhaawaca ka soo gaadhay?
Dhaawac yaroo fudud oo gacanta ka soo gaadhay iyo qofka shaqaalaha oo isagna lugtu dhaawac ka soo gaadhay qofka rayidka. Mise ciidanka dhaawaca yaroo fudud, wax yaroo sidaa u weyni ma jirto. Wax khasaaro.